Sida la sheegay, dad inay ku tagrifalaan oo ay si gaara ugu tagrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin, oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo caaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiinna ka mas'uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno.